Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya banaanbaxyo rabshada watay oo maanta ka dhacay aqalka Koongareeska Maraykanka. Banaanbaxyaasha oo aada u caraysnaa, qaarkoodna ay hubaysnaayeen, ayaa la arkayay sawiro laga soo qaaday oo muujinaya in ay gudaha u galeen aqalka Koongareeska Maraykanka. Banaanbaxyaashani ayaa markii dambe waxaa laga soo saaray gudaha aqalka Koongareeska. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegayaa inuu ku baaqay banaanbaxa maanta dhacay. Haddaba barnaamijkan qeybaha dambe ee barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya Mustafa Martin oo si weyn u falanqeeya siyaasadda dalka Maraykanka. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wariye Cilmi Waare oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana si weyn ula socday xaaladda hadda ka taagan aqalka Koongareeska. Cilmi Waare, marka hore soo dhawow. Marka xiga, maxaa soo kordhay?
Ayaa kasoo kordhaya taageerayaashii madaxweyne Donald Trump galitaankii ay galeen aqalka Koongareeska, halkaasi oo Koongareeska labadiisa aqal uu uga socday kulan ay ku ansixinayeen codadka electoral vote-ka. Warar dheeraad ah ayaa hadda kasoo kordhaya. Sida muuqanaysa sawirada iyo muuqaalada hadda la helaya waxay muujinayaan in taageerayaasha oo hubaysan ay gudaha u galeen labada aqal ee Koongareeska ee weliba halka ay dooda ka socotay. Waxaa la arkaya ciidamada ammaanka oo iyo weliba kooxa hubaysan oo qoryo isku taagaya gudaha Koongareeska halka doodu ay ka socotay labada aqal. Gudaha ayay galeen. Waxaa la arkayay kuraasta iyagoo ku fadhiya Koongareesku ay isticmaalayeen, halka qofka shir guddoominaya aqalka Senatka uu fariisto, kursiga uu ku fariisto ayaa la arkaya mid ka mid ah taageerayaasha ama kuwa dadka mudaharaadka sameynayay oo ku fadhiya. Xafiiska afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka Nancy Pelosi ayaa sidoo kale la arkayay in ay galeen qaar ka mid a xubnaha mudaharaadka sameynaya rabshadaha wata, islamarkaana ay xitaa qoraal ay u reebeen halkaasi, waraaqihii iyo la qoraal ay ku qoreen oo ay hanjabaad u muuqday, iyadoo sidoo kalena la sheegayo in qof dumara hadda gudaha Koongareeska uu ku dhaawacmay oo isbitaal loo qaaday. Rasaas ayaa laga maqlay. Ciidamada ammaanka qaarkood oo rabshadahan ka hortegayay ayaa qaarkood dhaawac gaaray oo isbitalka sidoo kale loo qaaday. Xaaladda marka hadda weli way cakiran tahay. Wararku waxa ay sheegayaan in mudaharaadayaashii gudaha dhismaha laga soo saaray, hadda bannaanka weli ay dhooban yihiin. Waxaa la howlgeliyey ciidamada ilaalada qaranka ee dhammaan caasimadda DC ayaa hadda la howlgeliyey oo ay duqa magaalada Muriel Bowser ay howlgelisay. Waxaa sidoo kale hadda kusoo wajahan caasimadda Washington ciidamada kale oo ka imaanaya gobolada Maryland iyo Virginia oo daris laha caasimadda Washington, oo guddoomiyaasha goboladaasi ay usoo direen caasimadda Washington kadib markii xaaladda ammaanka ee dhismaha Koongareeska ay faraha ka baxday. Xubnaha Koongareeska oo xilligaasi kulankooda socday ayaa la arkayay iyadoo ammaankooda ay sugayaan ciidamada ammaanka, maadaama iridda ay usoo istaageen taageerayaasha madaxweyne Donald Trump taageersan oo caraysan islamarkaana hubaysan. Sawirada gudaha ka soo baxayay aqalka Koongareeska ma ahayn kuwo looga bartay dalka Maraykanka, iyadoo la arkaya ciidamada ammaanka oo difaacaya xubnihii Koongareeska, islamarkaana hub lagu soo taagaya, iyagana hubkooda isticmaalaya oo la baxaya. Xaaladan xaalad looga bartay dalka Maraykanka ma aysan ahayn.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariye Cilmi Waare oo si toos igu waramayey. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa sidoo kale barnaamijkan igala qaybgalaya Mustafe Maxamed Martin oo si weyn ula socday siyaasadda dalka Maraykanka, islamarkaana indhaha ku hayay waxa dhacaya. Mustafa Martin, adigoo kusoo dhawaanaya stuudiyaha telefishinka Universal, waad maqlaysay faahfaahinta Cilmi Waare. Ma kula tahay in Donald Trump uu la hadlo dadka banaanbaxaya?
Haddii uu la hadlo oo ay suurtagal noqoto, wuxuu la hadli doonaa si aan ka farxin doonin dimuqraadiga ama qolada iska soo horjeedaan. Wuxuu la hadli doonaa si uu kula talin doono inay difaacaan wadanka, dimuqraadiyadda wadanka iyo inay isu taagaan dalka Maraykanka jiritaankiisa. Marka haddii uu hadlo, sidaas ayuu la hadli doonaa.
Horey ma u dhacday sidaan oo kale dalka Maraykanka in dad careysan oo mudaaharaadaya ay qabsadaan aqalka Koongareeska Maraykanka?
Horta waxaa jirta, waa inaanu ogaano ninkan tixraac wuxuu ku sameeyey arrintii ka dhacday dalka Turkiga markii madaxweyne Erdogan la inqilaabay ee uu isugu yeedhay dadkiisa. Halkaas ayuu horta ka ambaqaaday arrintana. Arrin soo martay dalal kale ay ahayd, laakiin waa markii ugu horreysay ee la oran karo arrin noocan oo kale ah inuu Maraykanku ku kacay. Laakiin waxaa jiray marar badan oo haba yaraatee mararkan oo kale aan ka dhici karin oo taariikhda lagu xusi doono, xilligii Martin Luther King, xilligii magaranaysa madaxweynihii hore Lincoln markii uu dhintay, iyo xilligii hore Roosevelt, madaxweynihii dagaalkii labaad ee adduunka ee Germany la dagaalamayay. Marxalado noocan oo kale ah uu soo maray, waxaanayna soo martay berigii Ee September 11 Maraykanka la duqeeyay, Washington oo dhanba bender lagu dhigay, ee madaxweynuhuna ka baxsadayba xitaa gobolka, ee uu galay aqal qarsoodiya oo muddo 48 saacadooda oo wadanka halkaa ka maamulayay, meel loogu magac daray Aqalka Qarsoon ee Cad ee Maraykanka.
Sidee kula muuqataa in aqal Kongareeska sidaasi sahlan loo galo, Martin?
Horta waxay kutusaa, Deeqa, waa su-aal wanaagsan, waana su-aasha rasmiga meesha taalla. Dowladda waxaa abuuraa waa dad, dimuqraadiyad waxa keenana waa dad. Dadku waxay saluugaan kama socon karo dimuqraadiyad kastoo adduunka ka jirta. Soomaaliyana waa u tusaale, Maraykankana waa u tusaale. Tan arrintan waxay kobcinaysaa oo korinaysaa dalka Maraykanka ayay kobcinaysaa. Maraykanka dheeldheel laguma helin. Maraykanku berigii hore ma jirin, waxaa jiri jirtay oo ka talin jirtay boqortooya Ingiriiska. Boqor la odhan jiray King ayaa ka talin jiray halkan. Dabeedna Kinga waxaa ku banaan baxay dad kasoo horjeeda, ma garanaysa, systemkiisii. Dabeedna waxaa Maraykanka la yihahdaa wuxuu ku dhashay banaanbax iyo isdil iyo kahor horimaad ayuu ka dhacay. Tanna waa dawo lagu daweynayo ama lagu kobcinayo systemka. Systemkana haddaan la sixin oonay rag isu taagin kasoo horjeeda wixii dhacay, systemku ma saxmayo. Soomaaliyana waxay u baahan tahay sidoo kale dad kasoo horjeesta waxa maanta wadankooda ka dhacaya oo isu taaga wadaniyad iyo dalkooda. Marka arrintan arrin xun maaha, waana arrin daweyneysa mustaqbalka dalka Maraykanka.
Sidaan ka warqabno, Mustafa Martin, dalkani Maraykanka madaxweynaha hadda ka taliya ee Donald Trump ayaa mudaharaadkan ku baaqay. Durbadii mudaharaadkan rabshada ayaa ka dhalatay, sidoo kale qof dhaawac ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa, meeshii biliqa ayaa ka dhacday. Ma laga yaabaa mas-uuliyadda wixii dhacay in Donald Trump dusha laga saaro?
Horta eeg, waa inaad ogaato xuquuq buu leeyahay qofka muwaadinka ee Maraykanka. Kow waxaa ka ah inuu soo banaan bixi karo, ka hor iman karo dowladda, ka hor iman karo powerka wadanka, ilaa madaxweyne ilaa heer Congress. Waxaan ku jirin xeerarka noocaasa, waxaa ku jira xeerarka noocaasa qofku isagoo hubaysan inuu banaanka usoo bixi karo, laakiin waxaan ku jirin inuu dadka ku rido oo la dhaco. Waxaanse kale ku jirin inuu government properties amba hantida dowladda si tagrafila ugu isticmaalo oo uu soo galo gudaha, magaranaysa, Congresska. Arrintaas waa arrin qalada, kumana jirto xeerarka lagu talagalay banaanbaxa.
Laakiin Donald Trump eed ma ku yeelanaya?
Constitutionally eed kuma yeelanayo, isagu mas-uul kama aha oo dadka kumuu oranin kaalayo Congresska gala, laakiin wuxuu ku yiri isu soo baxa, isagoo wax badan tabanaya. Taana xaq buu leeyahay madaxweynuhu. Eeg, waa inaad fahantaa, madaxweynaha Maraykanka markuu tallaabo ku qaadayo dad buu la tashanaya senior expertise oo xagga dimuqraadiyadda, xeerarka constitutionska wadanka isu taagaya. Dib baan kuu celinaya 1885 wadankii la oran gobolka la oran jiray Massachusetts waxaa ka bilaabmay waxa la yihahdo Tea Party. Qolooyinkii kasoo horjeeday Maraykanka iyo taxationka iyo cashuuraha banaanbax weyn ayay kaga saareen wadanka oo dhan. Marka xuquuqdaasi waa xuquuqda koowaad ee dalka Maraykanka, inuu qofku ishuban karo, soo banaanbixi karo, dowladda kasoo horjeesan karo, madaxweynena kasoo horjeesan karo. Marka waa constitutional, wax allaala wuxuu khaldayna haba yaraatee ma jirto.
Intaan la weerarin Aqalka Kongareeska maanta waxaa ka socday ayaa la sheegayaa shir, shirkaasi oo lagu cadeynayay in madaxweynaha la doortay Joe Biden uu yahay madaxweynaha rasmiga ee Maraykanka. Haddii aad faahfaahin naga siiso shirkii maanta waxa uu ku saabsanaa.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa natiijadii ka timi electionka ama codaynta gobolada ka timi. Waa in gobol kasta la eegaa oo la furaa oo la yihahdo sidaas iyo sidaas ayay u dhacday. Sida marka loo bidayaana oo Trump tuunsan yahay waxa weeye in la oran doono waxaa guuleystay xagga baarlamanka madaxweyne Biden. Isagu markaa wuxuu ka digaya oo kasoo horjeeda waxaan la tirinayaaba waa wax beena oonay waxba ka jirin. Marka dadka wuxuu ugu yeedhanaa in dimuqraadiyadda la badbaadiyo, tiradani aanay noqon tiro madaxweyne keeni karta. Xitaa haddii uu Congressku maanta ogolaado inuu yahay, Congressku wuxuu ogolaanaya ma aha madaxweyne ayaa ah Biden iyo madaxweyne ah Trump. Wuxuu ogolaanaya natiijadii gobol hebel ka timi waa tan, waanu ku qanacdan, waana saxiixayaan, certification wax la yihahdo ayay gelinayaan. Taasa haddana usii gudbaysa aqalka sare, aqalka sarena sidoo kale uu sameynaya. Laakiin xitaa hadduu Congressku maanta saxo, weli Biden madaxweyne maaha.
Waaya, senataradii shiraysay iyo madaxdii halkaasi ku shiraysay halkee loola cararay?
Waxaa loola cararay iyagana Washington. Inaad garanayso, waxaa jira Avenue Street ku yaalla Washington oo bunker hoose meesha kula tareena iyo dayactir badan leh. Marka halkaas ayay galeen oo taladoodii iyaguna ku gaadhayaan. Marka waa la adkeynaya ammaankooda. Waxaa laga adkeynaya ammaankooda waxa weye qof senatory haddii uu ku dhinto gacan dad Maraykana, sumcadda Maraykanka hoos ayay u dhacaysaa. Constitutionistkuna wuxuu keenaya marka waxa la dhaho ammunition power. Madaxweyne ee khatar waxaynu kale ugu jirnaa in madaxweynahan uu power kale oon loo baahnayn helo. Waxaa jira power la yihahdo resurrection power amba dominant power uu madaxweynuhu exercise garayn karo oo wax xabashadaan ku dhigi kara haddii arrintu farakabax noqoto.
Fariin noocee ayay diraysaa marka banaanbixi maanta dhacay ee rabshadaha watay iyo in Aqalka Kongareeska lagala wareego ugu dambeyntii?
Horta fariintan waxay tiraysaa arkaamihii ugu waaweyn ee Maraykanku ku abuurnaa.
Oo ahaa, ma garanaysa, inuu Maraykanku yahay dal banaanbixi kara, diidi kara waxaanay rabin. Inamay soo marin markii ugu horreysay. Waxaan dib kuu celinay haddana 1942-gii, markii madaxweyne Roosevelt oo dagaalkii labaad ee adduunka galay, laba term baa la doortay. Termkii saddexaad waa loogu celiyey, waa isagoo markaa curyaan ahaa, isagoo cudurka qabay polio la yihahdo. Laakiin waxaa ka hortimay arrin la yihahdo national security, in wadanku dagaal iyo xaalad emergency ku jira. Waxaan had iyo jeer, Deeqo, halkan dadka xasuusinaya, wadanku maanta waxaynu kasoo doognay coronavirus amba cudur aad iyo aad u weyn oo ballaaran oo intaasoo kun oo qof gaadhay. Weli waxaa la hayaa vaccine-tii, wadanka ayaa gacanta lagu hayaa, magaranaysa, dadkii la daweynaya. Virus kale ayaa haddana nagu dhacday. Ta kale inoo sii dheer arrinkan waxa weeye 76 milyan oo pro-Trump oo u badan dadka caddan, oo militarigii leh, oo booliiskii leh, oo unionkii leh, oo dadkii seniorka ahaa, oo dadkii retire garoobay ahay, si loo qanciyaa waa muhiim weeye. Waxay muhiim u tahay dimuqraadiyadda, waxay muhiim u tahay madaxweynaha soo socda Joe Biden. Joe Biden hadduu isleeyahay madaxweyne ayaad ku noqonaysaa adigoona intaasoo qof kula dagaalansan tahay, arrintaas arrin isbixinaysa maahay. Conclusionku waxay noqonaysaa in labada madaxweyne arrinkan ay ka fadhiistaan oo ay ka heshiiyaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Mustafa Martin oo igala qaybgalayay barnaamijkan, waxaana kasii horeeyey wariye Cilmi Waare oo isaguna barnaamijkan igala qaybgalay. Waxaana barnaamijkan idiin soo tabinaya anigoo ah Deeq Darajo. Intii aan barnaamij kale oo noocan oo kale ah aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Martin, aad baa mahadsantay.
Waad mahadsantahay, Deeq.